Sanadkan score bay dhiganiyo. Anu Garxaajiska Hargeysaan ka warwarsanaa moogti. Aan islahaaniyo nimankaasu codkooda Muuse mataqaanaa qaar qaadan doonaayo.
Boqorkii baa hadlee, boqorkii baa hadlee.
Buur Madowba.
Haa, laakiin aan doona cod hadalkiisaan doonayaa.
Maxaa u hadla?
Haya. Al si dadban buu wax u xasuuqee.
War boqorku waa mujaahid meed waalantiniyo ya wallahi waa laandheere ninkaas.
Andheere ilaahay guugan andheere.
Ya Habar Jeclo isku doontay Muuse Biixi moogti. Habar Jeclo gebigooduba qofkay qabtaan aakhiro u dira.
Habar loo soo bilaa.
Ya niyo sida Habar Jeclo haddaynu noqon lahayn kursiga kabaynu degnayn moogti, saa haddaan iskugu duubnaan lahayn soo moogti ya.
Ha, oday ka daba hadlaya ma laha Habar Jeclo.
Wallaahi bay ka war hadduu hadlo ka ugu yar, hadduu hadlo mid yaroo Hargeysa iska ku haysta maqaaxi, way ku wada raacayaan. Ya ma qoslaan nimankaas niyo, wallahi waa laandheerayaan ya.
Andheerayaal wey wallahi.
Jindagaaga iyo waxaa ma laha. Balimka Garxaajiskan eeg, iyagoo sharaxan oo 30 sano kursiga laga ilaalinayay bay qaar
Imika break, imika waxaan arkay
iyo qaar haddana Maxamuud Haybe, warya Maxamuud Haybe kuwii kaadharka iibsanayay ka war ee dhukunsiga la laayay, ciyaalku dhagxaanta la dhaceen.
Haa.
Ee nimanka Garxaajisi ahaa ya.
Dhinaca weyniya ka dambeeyay waxaa.
Ina Caga Weyniye kii iyo kii dee bidaarta samaystay ee doqonka ah.
Si doqonkaa bidaarta weynaa.
Ninkaas nin laakiin naga daaniye wax kaani waa ka shakiyaanoo moogti.
War habeen wanaagsan, khayr baan idin rajaynayaa. Hambalyadaasa meesha usoo fuulay.
Wareedhe Cabdifataaxow.
War isku khayr baan idin rajaynayaa.
Huwanta cusub soo noqon maysid, huwanta cusub xusbigaasaanu idinka gadaynaa annaguna. Weli waa xusbi fiican oo aad u khatar.
Maya, maya, eeg magaca
War iska soo noqda niyo, nimankii Garxaajista mataqaanaa ayaa meesha qabsaday, inaa iska soo noqda.
Maya, xusbigaan iibinaynaa, bal inuu xusbigu iib aanu ku helno xusbigaan huwanta cusub baanu iibinaynaa.
Haa, huwa cusub bay diidayaan maadaama inagu maxaafid noqonay iskaga tagnay.
Habar oo shaqaysta.
Habar washa.
Habar usha mucaarada idiin soo gelaysa maalin dhow.
Waxaa koraya hunna waa halkan aanu sii fadhiisanahay dagaalama.
Iskuma hadlayn kartaan miya? Ya wallahi xagga dambe fadhiisanaya wallahi.
Calanka buluuga idinkana waa idinku dileen, annagana waa nagu dileen. Hadday calan buluuga qaataan, maantaan u sheegay anugu, war anugu dee mar kastaba waxaan ahay nin wadaniya. Maantaan u sheegay, waxaan ku yidhi baddiina xaggaas idinka xigtaa, dadkiina xaggan ha isku qaadanina calan buluuga. Wallahi baddaa laydinku shubaya waan adinka.
Annaga war anigu aniga sheegay waa noo jaanis fadli. Annagu inaad iska geli jirayaal baan hawd baanu ka nimi moogti. Kursiya waxaan ma naqaanba. Hadduu doono imikada ha burburo, anagu cid baan u joojinanaa. Haddii xitaa la qaxo waxaan iska tegaynaa meeshiisa reserve area. Ya laa saalo iyo gaashaamo iyo mataqaanaa raqdii baan iska tegaynaa iyo mahollil moogti. Ya wallahi.
Ilaahagaad iska ag harsanaysaa.
Dee geelaad iska maalaysaa hawdkaasu, markaasaad haddaad doontoran hal baad awr baad koran baad qalanaysaa moogti. Ya ayaad loogaysaayo saad halkaasun dagaalkana ka gelaysaa ma garat ya. Marka anagu dowlad ku nool ma lihin. Dowlad ku nooshu waa dadka maxaysatadaas soo moogid, dadka maxaysatada ah aan xoolana lahayn mataqaanaa dee meelaha mataqaanaa beeraleyda iyo dee waa caydha dee moogti. Dadkii hore caydh bay u yaqaaneen maxaysatada ma garat ya.
Hadda Meesha mushkilad baaba taalle.
Dadka xooluhu ka baxaan baa magaalada geli jiray.
Boqor ka hadlay.
Muuse berigaa hore dadka anaga usoo
Dhegeysta.
Haa inoo shid.
Muuse waanu tijaabinay. Haddaanu isu nimi oo arrinka aanu caday iyo caadifatoona kumaanu qiimaynay, aanu rogrognayna. Muuse anigu raggaan aad u ixtiraamo ee halgankiina ku suntan. Waxaa noo muuqatay inaanu xaaladan dalka ku jiro aanu dadkana isku hayn karaynin, dulqaadkeedana lahayn, xaaladan lagu jirana aanu dalka ka saari karin. Marka ogaanan inaanu soo tijaabino, 7 sano aanu tijaabino, tijaabo kale noogama baahna. Marka Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye waxaanu ku dooranay toon ahaan ninaan caniid ahayn oo jarihiisa la qaban karo. Faraska caniidka aan jarihiisa la qaban karin cidina ma fuusho. Marka nin dadka wada ururin karaanu aragnaa anagu, niyad sami iyo nin wax maqal leh, nin diblomaasi ah, nin dadka ururin karo. Haddeerba isagoo aan maanta xil haynin qaran, waa nin dadku ku urursanaya. Waad aragtaa ummadda siduu isugu hayo. Hadduu mas-uuliyad weyn qabtana inuu isku hayn karayaan maraynaya. Muuse berigaa hore dadka annaga usoo jujuubna u baryeyne, dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaayo, dhibaatadii ka dhex dhacday iyo mashaqadii ka taagnayd iyo qaraxyadii iyo weerarkii ka socday xisbigiisa dhexdiisa waa la ogaa.
Ninkana waa ninka miimadaadsaanka ee dadka isku wada. Markaa Muuse waxaanu u garanay inuu nasto doorka kan. Wixii aan tala siinayana horaan u tiisiyey. Wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha madaxweynayaashii hore ee sharafta lahaa ee sidaa Daahir Riyaale inta loo yeero war dalka tale laga weydiiyo, laakiin hogaamintii kumaanu garan. Waxaanu leenahay inaha ka nasto. Markaa Muuse waxaanu u garanay inuu nasto doorka kan. Wixii aan tala siinayana horaan u tiisiyey. Muuse berigaa hore dadka annaga usoo jujuubna u baryeyne, Muuse waanu tijaabinay. Haddaanu isu nimi oo arrinka aanu cadhay iyo caadifatoonna kumaanu qiimayni, aanu rogrognayna. Muuse anigu raggaan aad u ixtiraamo ee halgankiina ku sunta. Waxaa noo muuqatay inaanu xaaladan dalka ku jiro aanu dadkana isku hayn karaynin, dulqaadkeedana lahayn, xaaladan lagu jirana aanu dalka ka saari karin. Marka waanan inaanu soo tijaabino, 7 sanaanu tijaabino, tijaabo kale noogama baahna. Marka Cabdiraxmaan Cirana waxa weeye waxaanu ku dooranay toon ahaan ninaan caniid ahayn oo jarihiisa la qaban karo. Faraska caniidka aan jarihiisa la qaban karin cidina ma fuusho. Marka nin dadka wada ururin karaanu aragnaa anagu, niyad sami iyo nin wax maqal leh, nin diblomaasi ah, nin dadka ururin karo. Haddeerba isagoo aan maanta xil haynin qaran, waa nin dadka ku urursanaya. Waad aragtaa ummadda sida isugu hayo. Hadduu mas-uuliyad weyn qabtana inuu isku hayn karayaan malaynaya. Muuse berigaa hore dadka annaga usoo jujuubna u baryeyne, dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaa.
Soo dhawow Maleere, soo dhaweynaada.
Mayl waa Ilhaan oo
Ilaanay, soo dhawow, ku garanaya, soo dhawow, soo dhawow.
Salaamu calaykum Maxamed Faarax. Ambalyo, ambalyo. Cira waan kaan kuu sheegay. Ciise waxay u bixiyeen Ciro ciiltiray u bixiyeen. Ninan ciidiisa cambaar u geysan ka ceeb laaday oo qaasha joogtaa. Xitaa ciddii dhibtay, xitaa ciddii baabuurka jiirsiisay maxkamad ma geyn.
Jabuuti ma ku faraxsan tahay ina Muuse leeriyey, Cirna yimi?
Oo iyaa dhulka kala furfuray, yaa birta ka aslay markuu yidhi Ismaaciil Cumar dhabarkuu iga toogtay. Maalinta Ismaaciil wax ma iloobade, birtuu ka aslay. Aawe lacagtii Waareen, suuqa Waareen lacagtii Farmaajo siiyey halkay taallaa? Jabuuti bay taallaa. Iyaa loo dhiibayaa? Ma Muusa loo dhiibi? No way, Ciraa loo dhiibayaa. 21-ka Noofembar Ismaaciil Cumar wuxuu imanayaa magaalada Hargeysa, isagoo weligii 34 sannadood waa soo dhigin buu imanayaa. Iyuu imanayaa dee Cabdiraxmaan buu imanayaa. Cabdiraxmaan muxuu imanayaa? Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Cabdiraxmaan ixtiraafkii buu keenayaa. Oomigii waa la cunay, oromadii waa la cunay, qafaashaaskii waa la cunay. Innaga oo Somaliland oo isku duuban ayaan dhulkeenna iyo badeenna iyo digrigeena anagoo haysana yaan dhisnaynaa. Magaalada waa la dhisayaa, wadanka waa la dhisayaa, Cabdiraxmaan baa dhisaya. Laakiinse Muuse laftinagaayo oromiyo iyo gudaafadiyo qolo aan weligoodba maydho buu doonay badayada inuu ku madoobeeyo. Waan ka diidnay. No buu yidhi Ismaaciil Cumar. Awowgii baa ku aasan Lughaya, geeliisaa bulaxaar u daaqa. Wallaahi buu yidhi inaan awowgay meydkiisa meeshuu ku aasan yahay inay Oroma ku maydhanayn, laakiinse yaa ku maydhanaya? Adduunkao dhan baa imanaya, Maraykan baa iman, ciddii doontaa iman. Muuse Bixi wuxuu yidhi halkaa Barca marka laga bilaabo argagixisaa joogto. Waxaasi ma jirto, wax argagixisa la yidhaahdo ma jirto. Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Cabdiraxmaan laabta oo fura, Cabdiraxmaan la shaqeeya. Waa nin nasaba, waa nin alyeya, waa ninka la dhibaateeyey weligii afkiisa kelmad xun ay kasoo bixin. Afxumada iyo aftaagu waataa Muuse beerta gelisay. Annagoo dhan baa intoon iskugu tegnay yaa birta ka asalnay oon gacantayada uga codaynay. Waa Ciise, waa Samaroon, waa Isaaq, waa Gabooye, waa Madigaan, waa Akishe, waa Gurgure. Waan iskugu tegnay. Halkeed ku aragtay qof bili-aadan la iskugu tago? Qofka xun baa la iskugu tegaa, qofka fiicanna waa la soo saaraa.
Cabdiraxmaan maxaan soo saarnay? Waa diblomaasi, adduunkuu la sheekaysanayaa. Iminka Cabdiraxmaan halka u horeysuu tegaya waa Jabuuti. Jabuuti markuu ka tago, Faransiisku imanaya, Denmark buu tegayaa, Norway buu tegayaa. Adduunkiibu yaa yuu tusay dimuqraasiyad waxay ka dhigan tahay. Muuse Jaahil muxuuna tusay? Ictiraaf. Aabbaaya ictiraafkaaga hoose, ictiraafuu noo soo wadayna ma jirto. Eemuyiina waa la cunay. Ninka ictiraafka noo keenaya waa ninka diblomaasiga. Waxaa la yidhi nin aan gacantiisa ku cilbixin oo sida adduunka loola hadla aan garanayn, adigu ushaada waxaa loo dhiibtaa qofaad ka qaadan kartid. Cabdiraxmaan Faransiis buu la hadlay, Yurub buu la hadlay, Maraykan buu la hadlay, ciduu doonuu tegi. Baasboor diblomaadna u haystaa, waa ninka diblomaasiga. Baasboor Yurubiyan u haystaa. Muuse halkuu tegayaa? Baasboorkii Jabuuti baa laga qaaday, caafadii ku soo meeraystay. Halkan inbuu ka cararaa, wuxuu yar tagaa Etoobiya, Jigjigoon buu sii maraa. Jigjigadii xitaa baaburadii baan ka soo qabanay. Away baaburadii la dhacay? Maad ogtay, Maxamed Faraxow, toddoba baabuuroo lala cararayay inay Jigjiga qabatay oo lagu soo wareejinaya Cabdiraxmaan? Aw lacagtii Waareen ee Farmaajo soo dhiibay ee Jabuuti taale? Cabdiraxmaan baa loo dhiibaya. Aw lacagtii Dubay? Cabdiraxmaan baa loo dhiibayaa. Iyo aaminaya Muuse? Cid aaminaysa ma jirto. Anigay dhegaysta, ninkan nin taanjira weeyaan, qalbigu taanjir ka yahay, waa xabxab, cidna uma baahno, lacagna uma baahno. Wuxuu rabaa 5 sannadood in dadkii kale la kala tegay inuu isku keenuu rabaa. Anigaa kuli waa Cabdiraxmaan waa ciiltire, ciiltire. Ciilkii 34 sannadood yaan bixinaya cashuur oo Lowya Cadda cashuurta laga soo qaado Gabiila lagu dhisayay. Anoo Ciisena biyo ma haysto, anoo Zaylac joogana biyo ma haysto. Walaahina dhacayn oo bilaay dhacayn. Waa la tartamayaa, gobol walba wuu tartamayaa, wuxuu la soo baxo iyuu Cabdiraxmaan cadkiisa u siinayaa. Waa ninaan cadkaaga kaa dilayn. Wuxuu yidhi soo tartama. Zaylac baa tartamaysaa, Awdal baa tartamaysaa, Salax, maxaa dhulkoo dhan baa wada tartamaya. Qof walba waa la qaadayaa. Maxaa Burco laga soo qaadaya, wixiiga Berbera lagu dhisayaa. Never ever ma dhacayso. Berbera waxay hesho iyo kalluunkeyga ha cunto, Burcana xoolaheyga ha qaadato. Maxaa la isku dulmayaa? Ma dulmi baa jira? Ma jirto. Waxa waa laga baxayaa, waa la isku tegayaa. Caafad walba waxay la timaado iyay qaadanaysaa. 34 sannadood iyo aniga cashuur layga qaadayo Lowya Cadaan oo arkaya live, hal iskuul ma haysto, hal maqaaxi ma haysto, dariiq ma haysto, jid ma haysto, iskuul ma haysto, biyo ma haysto, biyo la cabo oo nadiifa ma haysto. Waryaa, waa ninii samray, waa nii samray. Hadda birtaa la iska aslayaa, caafad walba waxeegay la imanaysaa. Subeeriyadda, salaamu calaykum. 30 sannadood soo sabra, 15 sannadood saddex xisbi oo la yidhaahdo Habar Jeclayaa soo baxaya, iyagaa isku xijinaya saddexdaa. Kadibna Ciisiya Samaroon baa soo galaya khadka. Iska nasta. Wasalaamu calaykum.
Ilhaam waa runteeda, si wacan bay u sheegtay. Waa inan reer Somalilandna joogta, badeedii way difaacatay. Saylac waxay ka mid ahay dadkaan ogolayn Saylac in la bixiyo. Annaguna waxaan doonaynaa madaxweynaha wanaagsan ee Ilaahay keenay Somaliland inuu deked ka dhiso reer Saylac leeyihiin, waxay kala soo degaan iyagu, kalluunkooda ka soo dabtaan, waxooda ku wataan, cidna laga kirayn maayo, iyagaa iska leh. Wax la kiraynaya wax meel la geenayaa toona ma jirto. Madaxweynaha miyirka qabe wanaagsan waxaan leenahay, Somaliland waa lagu dhiibay sidaad sheegtay dhammaanada madaxweynaha. Isku wad, waad isku wadaysaa ninaad soo jeclaysay, laakiin waxaanu kaa doonaynaa sheergare shaashada garaaca adeer. Waxaanu kaa doonaynaa inaad tiim xun oo kula liica oo hadhowna boqonta kaa jabiya shaqaalaha dirata. Haddii qaar wanaagsan yihiinna magac baad ku hesha, haddaad qaar xun diratidna magac xumaad ku hesha. Marka waxaan leenahay tiimkii Muuse la jabay oo kale Ee qarmuunaa ee ceebta iyo cadiyadda usoo leeyi lahaa, qarankaa lagu difaacaya, qarankaa lagu dooranaya, qaranka dheh, sharci dheh, qaranka dheh, sharci dheh daahayey. Yaa lagu odhan waqalkaa daaya waa wadani kasoo ceedceedaa soo baxaysa wadaniga kugu waale. No, waa dhammaatay waxaas. Waxaa la doonayaa tiim cusub oo waxaan kuli daacada, oon musuq ka maran, oo dad xun aan ahayn, oon ku ceebayn, oo ballanqaadadii aad ballan qaadaad soo ururisay kuwii u dhimatay fulin lahaa ka dhiga. Xusbigaaga waa xusbi ballaaran, dadku waa isku dhex jiraa, cid kala saaraysa malaha. Tiim wanaagsan oo magacaaga inaa waxaan ku hore u kaxeeya, dadka ku jeclaysiiya, hadhow adiga iyo ka kaa dambeeya xusbiga Xirsiba lagu doorto. Xusbi baa wadani waxa Kulmiye waa ka raysanay oo wadani baanu ka helay. Hadday dadku kaa helaan, adigana waa lagugu celinaya, Xirsina waa la dooranaya marka dambe. Laakiin hadda tiim xun oo kuwii Muuse oo kale aad isku keentidee, dhukuraaya afka yara sidaasa lahaaye, uska gahaye xumaa aad keentid, adiguna waxba kuu kordhi mayso, dadkuna way ku nacayaan, ka kaa dambeeyana cidi dooran mayso, xusbigaagana cidi dooni mayso. Ya marka waxaanu ku leenahay tiim qurux badan oo ka maran tuugo, oo ka maran eeh, oo qaranku iskugu mid yahay, oo qofka meel u taga amba wasaarad u taga amba maxkamad taga aanu ka soo caban sida tiimka joogo kale iminka. Yaa lagaa doonayaa, madaxweyne, madaxweyne?
Maxamed oo ma kula hadlaa, Maxamed Faaraxo?
Ah, sodhow.
Cabdiraxmaan Ciro dadka la talinaya hortaa waxay qofka ugu weyn baaba 40 jira kow, waa dad Yurubiyaana laba, waa dad aan uqdad qabin saddex, waa dad mutacalimiina afar, waa wada dhakhaatiir, waa wada enjiniyeero. Ma u malaysay Cabdiraxmaan Ciro diblomaasiya inuu soo qaato jaahiliin? No way. Qabiil ma ka dhisno, qabiil kastay leeyihin. Waxay leeyihiin Gabooyay leeyihiin, Ciisay leeyihiin, Samaroon bay leeyihiin, Isaaq bay leeyihiin, waxay leeyihiin Madigaan bay leeyihiin oo u badan, Akiishay leeyihiin. Dadkaasaa la talinaya. Dadka la talinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa dad dhalinyaraa, waa 30 jir, waa 33 jir. Dadkaasuu la sheekaysanaya oo dad qabin. Wadanka waa la dhisayaa, Somaliland ictiraafkii baa la raadinayaa oo migu waa la dumiyey, wuu baabaayay, laakiinse ictiraafkii ninkay noo keenaya. Soomaali Maxamedey, reer Somalilanday, may maqlaysiin? Cabdiraxmaan ha ku macaaradina, hal sano waa inaad siisiin, jaaniskiisa siisiin, inuu wax qabto inaad siisiin. Sidii Muuse Biixi kolba meel uu nala carcararayay ila meereysadii maaha, isagu ma meereysan karayo, isagu adduunku tegayaa. Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa madaxweynaha meel walba ilbaab walba qaraacaya, ilbaab walba wax ka soo saarayuu noqonayaa. Somaliland iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar waxaa la yidhi iyaa lagu aamini karaa? In badan baa la odhan jiray, Garxajis ma anaga aaminayna? Wallahi waan aaminayna oo bilaan aaminayna. Aniga Ciro Garxajis maa, waa walaalkay. Anoo Ciisaa kuli waa walaalkay. Muxuu walaalkay u yahay? Waan wada hadalay, magaalada Faransiiska ku wada hadalay, isku mowqif baan. Qofka bini aadanka markaa isku mowqif tihiin, walaalaa tihiin. Muxuu rabaa? Somaliland oo madax bannaan, Somaliland oo calankayga sidataa, Somaliland oo adduunka wax la qaybsataa. Reer Somalilandu waan nii sheegayaa, ha ku macaaradina Cabdiraxmaan, la shaqeeya, la hinjiya, la giijiya. Way soo socotaa ictiraafkii 7da sannadood aan buse ku weynay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ba 5 sannadood baa igu filan. Marka ha cidhiidhinina, naqaskaa ku dhejinina, neefta u daaya. Adduunkuu tegayaa, wuu inoo keenayaa ixtiraafkii inagoo Somalilaanda. Anoo Ciisaa u Saylac ka soo jeeda oo xisbiga Wadaniga ayaa nii sheegaya, Isaaqow, buuqa buuqa iska joojiya. Haddaad waali rabtihiin, 7 sannadood baan waali ku soo jirnay, wadankeeni baa kala burburay, dadkii baa la isku diray. Cabdiraxmaan Cabdilaahi la shaqeeya baan nileehay. Anagu waan la shaqaynaynaa.
Anigu waxaan keenayaa hay-adaha. Meeshii Muuse Andaraaf ma jirto. Qof walba oo Somaliland wuxuu karayo, ka Maraykan jooga, ka Faransiis jooga, ka Ingiriiska jooga, wax kasta ha keeno. Ilbaabku xiran uu furan yahay. Ninkii Handaraaf ilbaabkii waa la furay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, waxaad kartiinba noo keena, ahla wasahlan buu yidhi. Ahla wasahlan markuu qofku ku yidhaahdo waad keenaysaa, laakiinse waxaad keentay inakaygaale inataydaale, waxaasi ma jirto, ma jirto waxaas. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waxa aad karaysiin inaad keentiin keena, cid inagu qabsanaysa ma jirto. Hay-adaad keenaysiin. Burco waxa ka shisheeya waa argagixiso, ma jirto wax argagixisa, ma jirto. Argagixisadii waa la saaray, qoladii kasyar Biixi waa la saaray, qoladii handikaabyadii waa la saaray, dad caafimaad qabaa jooga. Markaas waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeya, waxaad keeni kartiin, dhakhtarow, waxaad qaadi kartiin aad keeni kartiinba keena. Waxaa la yidhi anigu magaalada Zaylac baan u tartamayaa si aan uga dhigo gobol, aan uga dhigo gobolka cagaaran, cagaaran, gobolka cagaaran. Halkuu ku helay cagaarka? Waa lacagta low yacada laga keenu ku helay.
Ma adiga u yaa u tartamaya?
Lacagtaydii yuu ku helay cagaarka. Dee Cabdiraxmaan wuxuu yidhi gobol kastaba ha tartamo, lacagta gobolka Gabiley.
Wareedha ni horta waa ku salaamay, laakiin ni imika daa anagu mucaarad baan, xisbigii Kulmiya qorada la soo gashay kowdhe ee nimankana xisbi xaakimka taabtay sadka cabaar.
Adigu yaa?
Niyo kursiga anaa ku saaray, anaa war jeclaa baana kursiga anaa ku saaray. Waxaanu kuu saaray inaad saddex xaala inaanu kaa biino naana dhegeysata naagta ma hore Ciise, maxay aduu Ciise.
Miyarkaada.
Waar sugdi aan dhameeye. Lacagta Ciise dhulkay kula leedahay iyadaa birta kaas.
Landheera tayna ninkaasaan doonaya inuu adii diida ku soco waay.
May, laba kelmadood waan kuu dhamaynaya. Aan Maxamed Faaraxow, aan waxaan iska dhaafa, gobol walba uu soo tartamayaa. Anuu Saylaca waan soo tartamayaa, shirkadahaygaan keenayaa, ONG baan keenayaa, beeyadaan iibsanayaa. Qof walba wuxuu goosto iyo wuxuu gado iyaa loo keenayaa. Markaas ma jirto heblaayaha inaadeerka, heblaaya inaadeerkay. Anigu waan soo tartamayaa, inaguna soo tartama. Wasalaamu calaykum. Ku soco inaadeero.
Soo dhow, Xasan.
Haa, inaad horta ninkan aan doonaya cabaar niyo bal inaad horta niyo marka hore waxaad ka dhawaajiso waxaad xisbiga Kulmiye waa laga raystay kow. Xisbiga Kulmiye annagaa wadanay imaka.
Waa laga raystay baan.
Alright, maadaama baanu saddex kaa biinay, saddex kugu dhegsanaa shaabad kugu noqday baanu sirnay nimankaa maanta ka biiya. Kow, waa cadowga gudaha ka biiya. Laba, laguma aamini kara ka biiya. Saddex, harti baanu nahay ka biiya. Haye, saddexdaa annagoo maanta aanu kugu dooranay oo aanu nidhi saddexdaa maanta ka biya, inaad nagu soo kala annaga dacaawa nagu soo jeesato, horta xaq nooguma ledin adeera, taasi xaal ka bixi.
Oo maxaan idhi?
Saddex, okay, dee waxaa tii xisbigii Kulmiye waa ka raysanaa, dhegeyso. Okay, halkan war waan xisbiga Kulmiye ka waa laga raystay baan kaa raacnay, annaga halkan ka boodnay oo halkaas intii kor.
Maba odhan ba waa laga raystay, ma odhan ba. Maxaa laga raystaa? Ma
Inaad markaa horta inaad dhigay horta markaa waxaa weeyaan ama duudad kala qala ama dameero soo raro, dani way ku haysaa.
Marka hore aad wax hadlaysid, qodobka qofka ka hadlay waa la soo hayaa. War anigu kuma odhan xusbigu.
May, waxaa tidhi, waxaa la yidhi ninka waxa uu yidhi dafiraa, waxa uu dhalayna wuu dafiraa baa la yidhi.
Ma odhan adeer.
Haye.
Adigu waa la saa ma odhan.
Inaadeer waxaa tidhi xisbigii Kulmiye laga raysay waa laga xisbiga dambena waxaanu dooranaynaa, xisbigana waxaanu waqti afarta dambena waxaan dooranaynaa Xirsi haddii laba ku barnaamij noocaas wadi. Okay.
May, aan kuu toosiyo, dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso, aan kuu toosiyo. Qofku wuxuu eeg muranku oo xun maxaa haddaad wixii aad qaban weyday anigay weydii. Waxaan idhi wasiiradii aad soo xulatay, tiimkaad soo xulatid ayaa amba hadhow ku iibgeeye amba aad ku guuldarraystaa, sidii Muuse tiimkii xumaa uu soo xushay ayaa Muuse la hadhay baan ku oo dadka nacsiiyey tiimka.
Qodobka saddexaad waxaan qodobkan doonaya inaan ku gunaanada waxaa weeye ninkii 7da sano kaa dhaadhicin, ninkaad ka dhaadhicin, ninkaad ninkii kaa dhaadhicin waayo 7 sannadood war dalka waa wada leenahay, war dalku waa Somaliland, war dalka horumarkiisa aan ka shaqayno, war dalka dantiisa iyo ummadda aan ka shaqayno. Sidee baad maanta uga dhaadhicinaysaa dowladda kuurana ummadda dadka aan uga shaqayno? Sideed ugu diyaar garowda arrinka?
Maadaama kursiga ku saaray, su-aashaadaan ku weydiinana.
Habar Jeclaad sheeganaysaa, Habar Jeclana ma jecli afkayga. Waxa weeye dad wanaagsan, culuufaanu nahay, dad waxaanu nahay iminka sogol.
Maa Habar Jecle ka leexo.
Marka adeer, afkayga anigu waxa
Eedayda adigu dee gabadh Ciise noqotay, Ciise Sheeshaaq ku nool.
Xasanaadaan ku sheegaya.
May, Habar Jeclo saddex xisbi bay leedahay.
Dhex baad noo tahay, inaad dhex baad noo tahay.
15-ka sannadood soo socota Habar Jeclaa
Aniga aniga ninka Habar Yoonis dhex baad noo tahay, anigu nin Habar Jeclaan isna nin Habar Yoonis dhex baad noo tahay.
Beelaalayow, war naga aamus. Ma tihid.
Habar Jecla Habar Jecla mucaarad maaha, waa wada muxaafid baanu nahay. Xusbigii ka ururkii kaana xusbi baanu ka dhignay, kalmi wadanina waanu soo wada saaray, Cabdiraxmaanna waanu soo wada saaray. Marka muxaafid baanu nahay. Markay mucaaradnimo noo gaadho 5 sano kadib, markaasaan anaguna xisbi wadano.
Su-aashaan ku weydiiyaha ka duwan, waxaan ku idhi ninkii 7da sane kaa dhaadhicin kari waaye dalkiiyo dadka waa wada leenahay, sidee baad ugu diyaar garowda inaad ka dhaadhiciso?
Anigu adigu reer Kulmiye gula hadal marka. Habar Jecla.
Haa, anoo Kulmiye ah.
Haa, Habar Jecla.
Haa, anigoo Kulmiye ah. Ninkii kaa dhaadhicin kara Amaano naanu Kulmiyaaba, anagoo Maxamed Kaahin baa wataa, dhegaysta inaadeen.
Mamay. Habar Jecla ma Aamus, Habar Awal baa tahaye. Annaga isu kaadhifana waa faana.
Mee horta ikaadi, ninkan iga baxsan sugeedo, ninkan xuurtan ku qorsagaara ku hayaa.
Inoo taagay Maxamede, waxaan kuu sheegay in adeerow, anoo Ciisa inikana dhex galaya. Ilaahay ma laga cabsoodaa?
Cabdiraxmaan Cirro.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Idhegeyso in adeerow, idhegeyso in adeerow. Habar Jeclo wallaahi waa daacad, waa u hiilisay, eegay noqotay, waa u hiilisay Habar Awal. Maanta hadday u hiilisay Garxajiso walaalkooda oo lamida, anu gabadha Ciisaana Isaaq miihi, hadday u hiilisay way kolba kolba loo soo furanayaa oo loo caayaya Habar Jeclo. Ani Habar Jeclo waxaan u arkay dad daacadaan u arkay, dad nasabaan u arkay, dad geesiyaalaan u arkay.
Maxaafidnimadu, wariya, maxaafidnimadu dhib badana, war dhib badana maxaafidnimadu.
Maxaafid waa waashaa, acuudu billah, mucaaradkii
War naqas, war maxaafidka naqaska kugu dhegi doona dhe, mararka qaar baad miidiya ka carari doontaa Axmed.
Wallahi, wallahi, Maxamedow, dib dambe Maxamed Faaraxow, marka lagu caayo ee birta lagaa taago, intaad maroolo dilaacdi yaad qolka iska soo xidhaysaa. War dhib badana. Weliba waxaa kugu sii daran heegadii hoogay eego hoogay boolay markay isku kaa soo raacdo. Ama waan ku garanayaa ninkaa Garxajiska dee madaxu labada fadhiid iskaa taagaya sida bomkaad u qarax, inaad bud qaadatid ood garaacdid iyo inaad meesha ka baxdid. Anigu saadoo kalaanay.
Horta yes, waa sidaa inanta kuu sheegtay iyada kuwaas. Horta waxaa loo baahan yahay beeshin weyn badan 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 baa loo baahan yahay.
Laba mid baa Inaad dishid dadkan iyo inaad meesha iska soo xidhid. Liiban Cadaala.
Waryaa, waryaa, halo, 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 waryaa Jarow la salaamay.
Cadaala wuxuu yidhi, Liiban Cadaala wuxuu yidhi, Saacaddan laga bilaabo waan ka baxaa buu yidhi.
Waryaa Jarow.
Inaan dhagar galana ma rabo, inaan noolaadaan rabaa. Hadhow marka laysoo caacayo bud baan qaadanaya. War horta mucaaradka aniga de aniga weydii, anaa Ciisa, anaa Sacad Muusa, aniga Ismaaciil Cumar mucaarad baan ahay. Anigu waxaan ahay mucaarad 27 sannadoodaan ahay. Mucaaradnimadii waan baranay, waa inaan
Waxaa iska dhaaf horta dalku marba maalinba inaad nin baa ninkii loo doorto laakiin mid baan rabnaa.
Maxamed waa ku salaamay, Caaqilow waa ku salaamay, Caaqilow.
Axmedow, waxaan rabnaa su-aashaasoo waa ha.
Caaqilow waa ku salaamay, Caaqilow. Maxaa waa ku salaamay. Meesha waxaa ku wareysanaysaa Habriyo iyo Iidoor kowdhe, anoo wiil Hartiya oo MJ.
Madam jilaan hooyada.
Dhaq dhaq, war tagne, waxaa naga tuurfay, waxaa naga yiri waareedhe Maxamedow.
Hadal baa ka dabageynaya.
Waayahay, inaadir waxaan ku uri anigoo inaadir adigoo inaadir inta hadba mucaarad ah.
Inadeero Hartiyo.
Dhamaysa waaya inaadir.
Hartiyo, wadankiini baad samaysateen, SSC baa nahay baad tidhaahdeen. Hartigiina raaca. Annagii baa isku dhex waalanay, annagii baa Somaliland baan dhisaynaa. Hartiyow, ammaana siiya, ilmaabtiyaalow, ilmaadeerow, nadaaya. Annagii baaba isku buuqaynaa, annagii baaba sidanaba jeebka ku sidanaa. Anoo Ciisaa Anoo Samaroona, anoo Gaboya, anoo Madigaan.
War Xasan, Xasanow, War Xasanow.
Wixii baa sidan.
Kaadi.
Iniguna waxaad rabtiin, eeg, iniguna waxaad rabtiin inaad samaysiin Isaaq. Annagii baa inaga badinay, waanu dul marnay. Waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Gabooye, waa Akishe, waa Gurgure, waa Madigaan. Intiiba sabarada intoo soo qaadanay iyaan Cabdiraxmaan u heelinay.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan annaga soo saarno, jeegaan baan ku soo saarnay, na dhegeyso. Jeegaantii
Faanka jooji, jooji faanka jooji.
Ama ma ninka iga sii daynayna, ninka aniga abaalkaa abaalkaa siyaa
Cabdiraxmaan Somaliland, Cabdiraxmaan Somaliland oo dhan iyaa u hiilisay cirkiyo dhulka.
Ninka jeegaan baanu ku soo saaray, jeegaantii baaba
Waxaa jeegaanta iga dhaafay, aamuso, faan badan.
Laakiin ninkana waxaan ka rabaa bal inaad wuxuu ahaa 7 sannadoodba mucaarad ahaa, toddobadaas sanaba waxaan ka dhaadhicin kari waaye war dalka waa wada leenahay, war dadka waa wada leenahay, war dalka u kaadi, War dimuqraadiyadda u hoggaansan, war horumarka u hoggaansan, war haddii laba ku rumeeyo heshiisyada saxeex, war haddii laba ku rumeeyo aqbal wixii haddii laba ku rumeeyo horumar iyo hanaan wanaagsan iyo hoggaan wacan inoogu jira qaranka.
War anaga sabaroon iyo Ciise Way iska dhaadhicin, ninkana ku mashquulin. Aqalka iska daa, aqalka iska daa. Aqalka ka leex.
Maadaama inaadan mucaarad ahayd, haddii laba ku rumeeyo sidaad ogeyd inaad uga soo horjeeday, sidee baad naga nooga dhaadhicinaysaa maanta anagoo haddii laba ku rumeeyo mucaarada?
In adeero.
Maantana bilaabina no kaadi maanta kahin baan wadanaa.
Memede, in adeerow, maantaad bilowday, maanta kuma qasbay sida in adeerow dhegeyso. Waxaa la siisaa 6 bilood tababar baan qaadanaa, tramito tababar baan qaadanaa, macaar baan ahayn.
War waa lagu hiilinaya, waa kaa qalinaya, iga daaway ku soco waay.
Ka qalee, ka qalee.
Gabadha Ciise isu kaa dhigtay, gabadha Ciise isu kaa dhigtay, inaad waa kugu dhaafaya.
Wallaahi waxaan samaynaynaa 6 bilood baan sugaynaa, hay'adihii baa imanaya, adduunkii baa la furayaa, jidadkii baa lanoo samaynayaa, Jabuuti ilaa Hargeysa otooriid baa lanoo samaynayaa, shirarkii baa la galay, waxaasaa laynoo samaynayaa. Cabdiraxmaan.